Kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu diyaarinayaa aqoonsiga Somaliland, ha yeeshee waxaa haysata laba daran mid dooro oo haddii uu aqoonsi siiyo Somaliland waxa uu luminayaa saaxiibo goboleed waaweyn. Waa ciwaanka warbixin ay qortay majalada loo yaqaano Alwatan ee dalka Masar laga leeyahay. Tallaabo la yaab leh ayuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isu diyaarinayaa in uu si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Go'aankan ayaa hore loo arag iyada oo daaha ka qaaday xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson ninka la yiraahdo, islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta ay ka midka yihiin Semafor iyo sidoo kale Cradle. Waxa ay dib u qaabeyn karaan siyaasadda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo marinada badda ee galbeedka Aasiya. Somaliland waxa ay ku taallaa meel u dhow jasiiradda Carabta. Aqoonsiga reer galbeedkuna waxa uu saldhig cusub u noqon doonaa dagaalka ka dhanka ah Yemen, gaar ahaana kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay xayiraad kusoo rogeen maraakiibta u socda Israa'il tan iyo bishii Oktoobar 2023. Si kastaba ahaatee, tallaabadani waxa ay xumeyneysaa xiriirka Mareykanka iyo xulafadiisa muhiimka ah ee gobolka, sida Masar iyo Turkiga oo labaduba xiriir adag la leh Soomaaliya. Caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo Somaliland. Imaaraadku waxa uu wakhtigan ku howlan yahay sidii uu heshiis u dhex dhigi lahaa Somaliland iyo Israa'il tan iyo 2010-kii. Israa'iil waxay ka mid ahayd dalal dhowr ah oo xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Somaliland, inkastoo aanay si rasmi ah u aqoonsanayn. Danaha Israa'iil ee gobolka ayaa kor u kacay kadib markii Xuutiyiinta ay bilaabeen in ay si toos ah u beegsadaan Israa'iil si ay uga jawaabaan xasuuqa joogtada ah ee Gaza. Israa'iil waxay horay u sii wadatay iskaashi dhanka sirdoonka iyo militariga ah oo ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Alwatan waxa ay sheegaysaa in heshiiska ay garwadeenka ka tahay Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay in Somaliland ay saldhig militari ka samaysato Israa'iil si ay ugu aqoonsato dowlad madax bannaan. Joogitaankan militari waxa uu Tel Aviv u oggolaanayaa in ay si toosa uga jawaabto weerarada Yemen halkii ay ku tiirsanaan lahayd wadamada reer galbeedka. Mareykanka iyo gobolka. Joogitaanka ciidanka Mareykanka ee Geeska Afrika. Taariikh ahaan, Mareykanku wuxuu kaalin mug leh ka qaatay Geeska Afrika. Sanadkii 1993-kii, ciidamada Mareykanka ee ka qayb galay howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya ee UNISOM. Ciidamada Mareykanka ayaa Soomaaliya dib ugu soo laabtay sanadkii 2007-dii, markii 93-kii qaarkood inta la dilay kadibna jidadka lagu jiijiiday. Ha yeeshee, 2007-dii ayay dib ugu soo laabteen iyagoo oo ka howlgalayay dhanka badda oo ka dhan ahaa burcadbadeeda iyo duqeymo ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqyada ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan dadaaladaas, weerarada ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ayaa sii socday. 2021-kii, Trump waxa uu go'aansaday in uu ciidanka Mareykanka ka saaro Soomaaliya, laakiin Biden ayaa dib u soo celiyey 500 oo askari oo Mareykan ah 2022-kii. Marka laga soo tago kaalmada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo militari ahaanba waxay wajahaysaa xaalad qallafsan, sida ciidamada Soomaaliya oo ku guuldareystay in ay guulo la taaban karo ka gaaraan dagaalka. Khilaafka gudaha ee keenay in gobolada Puntland oo xiriirka u jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka dhanka kalena gobolka ama maamulka Jubbaland ay ka dhaceen dagaalo gacan ka hadal ah oo sababay in ilaa 600 oo askari oo ciidanka Soomaaliya ka mid ahi ay ka gudbaan xadka isuna dhibaan Kenya. Saameynta Shiinaha ee gobolka. Joogitaanka Shiinaha ee sii kordhaya ee gobolka ayaa walaac xooggan ku abuuray xukuumadda Washington. Tan iyo sanadkii 2017-kii, Shiinuhu waxa uu ka howlgalayay saldhig militari oo ugu ballaaran ee uu ku leeyahay dalka Jabuuti oo ah dal deris la ah Somaliland. Jabuuti waxay ka gudubtay in ay reer galbeedka keliya xiriir la lahaato, waxaanay saaxiib dhow la noqotay Beijing. Washington waxay u aragtaa aqoonsiga Somaliland siyaasad lagaga hortegayo saameynta Shiinaha, waana istaraatiijiyad lagu warbixin karo lagu xusay warbixinta mashruuca 2025, taas oo qeexaysa siyaasadaha soo socda ee Trump. Warbixintu waxay u ololeynaysaa in Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad madax bannaan. Waxaase la isweydiinayaa maxaa ka dhalan kara? Aqoonsiga Somaliland waxay cawaaqib weyn ku yeelan kartaa xiriirka Mareykanka ee gobolka, gaar ahaana Masar oo ah xulafada muhiimka ah ee Mareykanka ayaa xiriir adag la leh Soomaaliya sababo la xiriira walaaca ay Masar ka qabto biyo-xireenka Grand Renaissance Dam ee dalka Itoobiya. Masar oo ka jawaabaysa heshiiska badda Itoobiya iyo Somaliland waxa ay heshiis difaac la gashay Soomaaliya.
Sidoo kale, Turkiga oo xubin weyn ka ah isbahaysiga NATO waxa uu arkaa Soomaaliya saaxiib istiraatiiji ah. Intii u dhexeysay 2011 ilaa 2022, Turkigu waxa ay Soomaaliya ku maalgeliyeen in ka badan $1 bilyan, waxaanay u Muqdisho ka samaysatay saldhig militari ee ugu weyn ee dibadda ah. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale la siiyey qorshaha sahminta shidaalka Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland ayaa wiiqi kara saameynta Turkiga ku leeyahay gobolka. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza iyo colaadda Yemen ka taagan, Somaliland waxay noqotay goob istiraatiiji ah oo ay ku dagaalamayaan quwadaha caalamka. Aqoonsiga Trump ee Somaliland ayaa dood badan abuuraya, iyada oo madaxweynaha Mareykanka arrintan ay uga wakiil tahay Imaaraadka Carabta oo la sheegayo in uu yahay dulaalka ka shaqeynaya arrinkan. Laakiin tallaabadan waxaa si weyn uga soo horjeeda, si weyna u diidan dalalka Imaaraadka Carabta, waa dalalka Masar iyo Turkiga oo labadaba saaxiib dhow la ah Mareykanka iyo Israa'iil. Si gaar ah, Masar waxa ay heshiis kula jirtaa Israa'iil, kaas oo ah in aanay weerari karin, waxaanay dhaafsiisatay in Mareykanka uu si joogto ah ama sanad walba siiyo taageero maaliyadeed oo dhanka militariga ama ciidamada ah. Imaaraadka Carabta, isaga oo ka hortegaya in dhibaatooyinka qaar ama gobolka ee ka dhanka ah Mareykanka iyo Israa'iil, waxa uu la wareegay dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo ah kuwa ugu muhiimsan ee gobolka, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istiraatiiji ah, sidoo kalena saameyn ku yeelan karto biyo-mareenka Gacanka Cadmeed. 2014-kii ayay Imaaraadka Carabtu arkeen in ay saameyntooda ku ballaariyaan Yemen markii ay dagaalada ka dhaceen, sidoo kalena gobolka Geeska Afrika. Sanca waxa ay ku sii xoogeysatay duqeynta 2016-kii, iyadoo Imaaraadka Carabta uu 442 milyan heshiis ah la galay maamulka Somaliland si uu la wareego dekedda Berbera, taas oo 260 kilomitir oo keliya u jirta Cadanta, magaalada Cadan ee koonfurta waddanka Yemen. Sanad kadibna waxa ay ka sameeyeen halkaas saldhig ciidanka badda ah iyo sidoo kale goob ay u isticmaalaan ballaarinta danahooda gobolka. 2018-kii ayay ka bilaabeen in ay halkaas ka weeraraan Yemen, gaar ahaana Xuutiyiinta, halkaas oo saameynta militari ee dekedahaas iyo hangarada diyaaradaha la dhigo dhismahooda la bilaabay. Suurtagalnimada in Israa'iil iyo Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ay aqoonsadaan Somaliland waxay dhalin kartaa in Masar iyo Turkiga ay wax ka bedelaan siyaasadooda gobolka ee ku wajahan Israa'iil, taas oo xaaladda gelin karta ama gobolka gelin karta xaalad colaadeed oo aan la hubin saameynta ka dhalan karta iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka halka uu ku dambeyn doono. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo taas ka duuleysay waxa ay sheegtay in ay Mareykanka u ogolaatay maamulidda dhowr dekedood iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala waddanka guud ahaan oo ay ku jirto Somaliland. Ha yeeshee, Mareykanka ayaan ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah ka bixinin tallaabadan, iyadoo oo gacanta keliya ee Mareykanka uu adeegsanayo ay tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo u arko in cidda furfuri karta xaalad kasta oo uu Mareykanku ka weji dadbanayo ay tahay Imaaraadka Carabta oo wakiil ama dulaal uga ah faragelinta dalal dhowr ah oo danaha Mareykanka, gaar ahaana kuwa qalafsan ee colaadaha la xiriira laga fuliyo, iyadoo markii hore Mareykanka uu adeegsan jiray sharikado amni oo qandaraaslayaal ah. Ha yeeshee, hadda waxa uu helay dowlado arrinkaa u qabta.